Yaan habar dilin oon cararinaa la yidhi. Yaa habar dilay oon cararinaa la yidhi. Nin baabuur fuulaa lalaga soo degayaa, waa la dilayaa, video baa laga duubayaa, waa la qaxayaa. Caawa umul xataa waa lalayaa, umul xataa, umulihii xataa caawa gaari dameer ku qaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anoo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidee beesha Xawaadlawa Soomaali, walaa markaanoo kale waxba igama gelin. Anuu inaan qabiilkaygu u dagaalamaa ceeb maaha. Markuu qabiilkaygu nabad yahayna Soomaali baan ahay. Markii qabiilkaygu dagaal ku jirona beekaamka ninka wato furunta joogo oon waxba ka tegin ah. Hadda idiin sheega, cidda igu nicina igu nacda, cidda igu jeclaanayna igu jeclaato. Waxaan rabaa marka kii xumaayo afhayeenka Hiraab ahaa. Horta haddaanu nahay beesha, annagu dhibaan afhayeenka Hiraab ahayn ma lihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadowga waxaa ka daran afhayeenka Hiraab. Laakiin waxaan u malaynaa in yar oon hore u ogeyn afhayeenku waxa uu yaho generaalka la yaabanaa jiray. Afhayeenku wuxuu yahay way arkeen. Anu intaas inaan uga dega ma rabo. Asaa dadka istusa afhayeenku, sida Abgaal ee Xawaadlaha u wacdaan oo kale oo afhayeenkuna isku tuso hayaa tolka. Ee nimankii masaafurka gaadi jiray ee aan furunna iska ekayna celi karin oo marka lees dagaalo 20-ka meyda ka carari jiro oo uqdadu dilatay oo daandaansiga iyo dulmiga iyo caydii iyo dabdarrada badnaa dagaaladana ku jibi jiray, waad ogtihiin Iji iyo Calaag iyo meesha la yidhaahdo Ceeldheere iyo Halvooley oo ku soo caanbaxday in ayaga laga xoogo. Waxba markay ka qaba waayeen, mukulaal minankeeda joogtay mici libaxley tuuladooday tageen. Waxay yidhahan masaafur xadkaba huu socday Xawaadlaha waymaynay dheheen, taasoo annaga nagu dhiiri gelinayso inaan baranno cadowgayn. Laakiin waxaan u malayn inaad si fiican u taqaaniin ninka baabuurka lagala degay oo la qalay, cidda uu ahaa, waxa ay yihiin iyo sida ay wax u sukulaan. Waxaan rabaa marka inaan u digo, inaan u sii diga caawo kuwa birri na cambaaray doono, annaga birri kuwa na cambaaray doono inaan u sii digaan rabaa. Annaga waxaa naga xaaraana, annagu gun ma nihin moogtaa sidoodoo kale. Annaga waxaa naga xaaraana qof 50 ka weyn hadduu rabo qori ha sito. Waxa kaloo naga xaaraana qof dumara. Waxa kaloo naga xaaraana qof 15 ka yar. Intaas xaaraanay naga yihiin, ab iyo isir iyo farac uma lihin. Laakiin inta kale xalaalay noo yihiine, berri yaanan ku arkin adoo ka xun ama cambaaraynaayo ama wax naga sheegaayo. Adiga daawadaha Soomaali ciddaa rabta ka meeshaa rabta joog, yaanan ku arkin. Waxa ka horreeya oo la rabaa inaad aragtid askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya qaybta Eritrea lagu soo tababaray oo 1000 qofood intay baawur kala degeen ay gabar u dhiibeen, ay dhaheen brey Telegramkana dhig. Taasaa ka horreysa waxa annagu aan yeeli doono, taasaa ka horreysa. Ama aan 100 sano kadib samayno, ama aan caawa samayno, ama aan birri samayno, adinka idiin taalla. Haddaan rabnaa iska dhaafna xataa, khayaarka annagaa iskale. Laakiin wax kastoo dhici doono taas baa horta ka horreysa. Nimankan waa ogtiin hadda ka hor, wallaahi bilaahi, dhagaha mali idiin, indhahana mali idiin. Calaag iyo Iji markay isku dayeen inay soo ceshtaanay ku jabeen, gabar bay dileen haddaa xusiisataan, oo lafta la yidhaahdo Owbakarku ay dileen, ay ku aarteen, oo Xawaadle Cali madaxweyne ahayd. Markay wax kala waayeen, markii ay isku dayeen Iji, waay taasu Iji markii inay soo ceshtaan ay rabeen ay ku jabeen, gabaray dileen, waa baxeen. 5 bil kadib ay soo laabteen ayagoo Calaag raadinaya. Iji waa midda hore gabadha ku aarsana wixii looga dilay. Nimankan dagaalada lo caws daaqi camalaan ka dhignaa. Markay taas ku jabeenne, niman sidaanoo kale safaraya xabad ku fureenoo dhaawacmay haddaa xusiisatiin. Dibaa idiin celinaa, may marigin. Masaafur besay ka aarsadaan markaan furunta ku dilo. Anuu iskama hadlaayo. Xalfooley hadda markaan 20-ka u rarnayna, niman ciidanka Eritrea ka tirsanoo fasaxa ay maanta ay bireeyeen. Hadda marka waxa gacanta ayna soo galaayo tuulada Ceel Baraf oo khawaariijtu ay dadka baabuurta ugala degto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaydu guur male ayadoo ololaysa haddaan Facebook lasoo dhigay. Tabar iyo dadnimo difaacatana Abgaal malo waa ogyihin. Aniguna waa ogaa, ayaguna way ogyihin, Soomaalina way ogtaa. Abgaal waxay ku fac yihiin gabar eri la jirto oo inta la dila la cararo iyo qof baawur saarano inta lagala dega la cararo bes. Intaasay ku fac yihiin. Dadnimo kale iyo tabar kale iyo dad iska celin kaley lihiin ma jirto. Ayagaa marka noo yeertaanoo qof masaafura dagaalka ka bilaabo, taariikhda laguma haayo Abgaalan dad dagaal iskaga hornimiday qof dilay.
Ama dagaal libin ku keenay ama dhul laga qaaday soo ceshta lama hayo ilaa hadda. Xaggaasay naga soo caayaan sidii canug caasiyo hooyadiis intay tuntay ka cararay, maaragtay, hooyadiis ku afnaqa oo kale ama aabihiis oo kale, xaggaas tiifiyada ama mid masaafura iska gaadano ciidanka dowladda taa isdhahayo. Waxaan rabaa inaan u digo kuwa ciidanka: wax dowlad la yidhaha Soomaaliya kama jirto, ma jirto, mana jiri doonto. Waxayna ku jirin waad og tihiin Xasan Garguurtiy dhaqamadiisa. Waxaan rabaa marka wax alla wixii ciidan dowlad ku magacaabanoo Hiiraan joogo, wixii Abgaal uga jiro aaday ugu yar yihiinoo anaa og ciidamadee, waa ka baara kartaan. Maxaas ciidan baa joogo, waad ka baaraysaan, gabaraad u dhiibaysaan. Dhacdo walba dhacdadeeda waa in looga jawaabaa. Maxaas haddii lagu arka ciidanka jooga nin Abgaala, waa in loo dhiibaa gabaran dhiikarna qabin, sokorna qabin, uurna lahayn, oo xasada oo munaafuqada oo la yidhaha brey, Telegramkana lasoo dhigaa. Waa qodob. Qodobka labaad, Moqokori nabad sugid baa joogtaa la yidhi. Mid Abgaalaad ka baaraysin, haddaad ka soo heshaan gabar aad u dhiibaysaan birayso. Buulo Burto ururka sideedaad oo Gorgoraa joogo, qof Abgaala waad ka soo baaraysaan. Annagu intay sameeyana samaynaynaa, ka badin mayno. Haddii lasoo helo ciidamada Hiiraan dhowr meela unugya ka joogaan, qof Abgaalahoo ku jiro waa loo daadana. Kii isku daya inuu difaacane, Axmed Madoobe wuxuu ku sameyn ku samaynayna. Axmed Madoobe maa annaga nagana xoolo badan, nagana dad badan. Kii inta hubka ka qaata soo diyaarad soo saaraya soomaa. Waxaan rabaa ninka Cali madaxweynaha imaqlaayo, meeshuu rabaa ha joogo, Xawaadlaha dhoobaan u yeeranaynaa markaan xoog uga baahano. Hadda ma joogto ragga la beriya. Hadda Xawaadle waa quumiyad, waana qabiilo badan, waa nima Cali madaxweynaha soomaa. Ninkii isku dayo ciidanka Hiiraan jooga dad Abgaalahoo laga soocanayo inuu difaaca, hadduu Cali kale ya xabadda asaa ka bilaabaysa, kuwii la qalay aad ku daraysaan, waa lala duuga, waa baaraysaan. Reer Muqokori, reer Maxaaseed, reer Buulo Burto, intaas aan waxaan ku maqlay Buulo Burtana inuu urur sideedaad joogo, guutada 25aadna inay Maxaas joogto, xoogaa nabad sugidana ay Muqokori joogaan. Intaasoo ciidan qof Abgaala lagama soo waynayo, dhegtaa lasoo qabana. Ayaguba kii gurigood joogay ma dilino. Anu maanaa wuxuu sheego hayo, ayagu soo gabar uma dhiibin, aduuna gabaraa u dhiibaysaa. Gabar Cali madaxweynaho indha adag maa la waynoo ninka qasho ma la waynaayo, ma la waayi karaba, waa inay qashaa. Kuwa TikTok isticmaalaad u yeeraysiin, weliba TikTok ha soo dhigtaan. Waxaan rabaa tuulada Ceelbaraf waxay noqotay baahalagaleyn ciidamada dowladda mar walba kooxda khawaariijta ku ugaaraysato, ayagoo magaca qabiil ku howlgalo. Waa ina meesha laga tirtiraa ayadan, waa in meesha laga tirtiraa. Annagu farxad bay noo tahay, faraxsano qoslaa markaad aragtid shaqo fiican oo rabaa loo qabtay. Dadkan sida intayna soo caan cayd ugu dul qaadanaynay ee hadda waxay ku dareen masaafur bres. Marka shaqo fiican oon annagu aan ka xishoonaynay bay noo qabteen, nuguna dhiirigeliyeen, nuguna yeereen. Waa in marka shaqadaasna loo bilaabay aan meesheeda ka sii wadna. Shaqada rag baa bilaabay, Ceelbaraf bay degan yihiin, sida masaafurka loo qalo, askarta dowladda inta ciidanka looga socdo loo bireeyo, shaqadaas bay bilaabeen. Annaguna waan samaynaynaa. Haddii waxaan arki jirnay rag inta dagaalamo, xataa dagaal ku kala adkaado, wax dilo, xataa ku faano waa arki jirnay. Laakiin waa kow maanta taariikhda askari Soomaaliya inta baawur lagala dego, fiideo laga duuba iyadoo la biraynayo lagu faano. Laakiin faa'iidadeeda cidday danu ugu jirto iyo cidda wax iskaga hadlaysa iyo cidda wax uga naaqusaan iyo cidda wax uga baroobaan, faa'iidadeeda waa u joognaa. Beer haddii la abuuro, intay ka bislaatay kasoo gado waa la sugaa, soo ma? Marka bal cidda wax iska hadlaysa iyo cidda wax u dhimi doonto iyo cidda qaxi doonto iyo cidda beled laga saari doono iyo cidda nabad dalba doonto iyo cidda calaacali doonto waa u joognaa. Horta xaadir baanu nahay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa igu maqaalaa caawo in isla caawa nabad dalbadeenay dheheen xildhibaano labada dhinac aan isku darno, Jalalaqsi tago, gogol qaran dhigo. Dadkii fiidiyowga ka muuqdoo dhanna waa la wada toogana, shuutaa tegayo, tiirkaan geynaynaa, hanala badbaadiyo. Cabdimaalig iyo soo wacaana la yidhi. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo afhayeenkii Hiraab Cadow lambar one, lambar one libin iyo guul la gaaraana ma jiro inta ninkaas war laga dhegaysanayo. Waa in la garab maraa ninkaas. Ammaan ha naga hela. Caawa kale waa caraysannahay. Ilaahu aan asiga ku ceel furin. Afhayeenu naga leexo. Dowlad baad u shaqaysaa, xil u haysaa oo Soomaali oo dhana.
Ku eka waayada annaga naga leexo. Arrimaha qabiilka ka baxa, arrimaha qabiilka ka baxa. Taleefon iPhone oo wadataa, live-kan waa dhegaystoo haysa, waa ku ogahay, wax kaama fakadaan. Ka fogaaw, iskaga fogaaw tan nimankan. Ama waa inay fagaaro TikTok jooga nooga adkaadaan oon Ceel Qoryaalo ord ku soo dhaafnaa, ama waa inaan fagaaro uga adkaanno oon kala baxno ee Cadalo orod ku dhaafaan. Wax ka dhexeeya qofkii noo soo qaado masiibo Allaha ku rido. Qof kastoo annagaana waxaan rabaa farriintaanu markay gaarto inuu taleefonka dansado. Odayaa soo wactami karo, ugaasaa soo wactami karo, dhaqan nabad rabaa jiro, meelna laga soo wacay in la waayaan rabaa. Taleefanada waa inaad fuusta biyaa ku wada ridaan caawa. Reemaxaaseedii reemuqukuri maqal ma jiraa? Taleefanada demiya, simikaarada ka bixiya. Waxna ma maqalno, waxna ma aragno, dhegana ma lihin, indhana ma lihin. Ama waa inaan Cadaalo ka xagga tagno oo nalaga soo celiyo oo xildhibaanada la sheegaa naga soo celiyaan, ama waa inay ayagu Jalalaqsina soo dhaafiyaan. Raggu saasuu ku kala baxaa. Nod askariya baawur lagala degay iyo Abgaalo xalfooli riidinaya 20 laga dila iyo waxaas waa gacmadaalis iyo dagaal shaanshiyaad iyo laba dhuuculo isdagaasho timaha iska rifoo kale. Waa in Jalalaqsina la dhaafiya ama waa in Cadala dhaafina. Waa ina kala baxnaa, Soomaaliduna markhaati noqotaa. Sanad kasta isma jijiidi karno. Maalin walbana gabar eri la jirtaa la dilay ma joogi karno. Maalin walbana askariyaa la dilay ma joogi karno. Waa inay naga adkaadaan oo edab ka yeelanaa, ama waa inaan ka adkaana edab naga yeeshaa. Sideedaba ragga marka la kala celi waa la kala celi waa la iskugu sugaa. Iga fujiya markuu yidhaha laga fujiyaa sooma. Nimankan marka waa inay edab noo yeelaan ama waa inaan u yeelanaa. Walaalayaalow, gar sooma oo gar islaamnimo sooma. Yes, hadday xaniyaheed liihiin, ninkii ay baabuurka kala degeen ay qaleen xaniyaed hadday lihiin, Ceel Qoryaalan hana soo dhaafiyaan, Shabeellada Dhexa ha naga soo saaraan meelaha aan ka joogno hore u qabsannay, edab aan ka yeelanayna, ama Cadalaan dhaafinayna, edab ha yeeshaan. Wixii ka soo haraa walaa waa gacmo daalis iyo dhuucul dhuucul timaha ka jiidoo kale, waxaas oo gacmaha isla kala galoo kale. Waxaasu raganimo maa. Waxaasu labada qolo waa inay qola adagtoo lagu ogyahay. Adduunkuna adduunka hore maanoo video baa la duubaya, TikTok baa jira hadda. Reebel reebel markay ka adkaanayaan waatan waxa la yidhahdo taariikhoo meel dhacaa la rabaa. Ninka dalaad waa Macawisley. Anugu uma daahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala afayeenka Hiraab hadduu iga hor leexiyo uma daahayo, anugu waa ishubaa wallaahi bilah tala Kaaraan warsaqo ku dheela. Laakiin kuwa jinniyo Xamar ka lafaysto oo la biilo sidii naag khudbasiraa aa Alla nagu salladay. Laakiin waxaa ka doqonsan ninka meel laga soo wacaba samaysanahoo taleefanka ka qabanaayo oo la hadlaayo, dhimirkaas iyo dabeecaddaas bale. Habeenku heedee wacnaado, habeen dambe xilligan waa habeen kale. Ama anaa Jalalaqsi ka xagga jooga ama iyaga Cadala ka xagga jooga, labadaasi mid noqonaysa. Ma wax ka dhexeeyaa jiro? Maalin kasta maan timaa iska jiidi karna? Maalin kasta maa qof masaafur inta laga dila sugi karnaa? Maalin kasta maa hebel masaafur ay u tacsiyeynayna? Hadday masaafurka ka xishood diideen, annaguna kama xishoonayn. Waana idiin sheegayo, annagu dumarkii birmageedada, odayaalaha iyo masaafurkii shaqo ku miliyo. Hadda taanoo idila hadlayo, 60 baabuur ay ayagu leeyihiin oo rakaabkooda u saaran yahay ila marankaan degannahaa magaalada Tarda la yiraa taagan, walaa shaqo kuma lihin. Kan masaafurka baabuurkan teamkaa wata annaga waxba nagama hadlaynin. Waa masaafur masaakiina, weyse iyo dirinu ku jiiftaan siinayna. Annagu midka qoraga wataan rabnaa iyo midka masaafurka dili iyo midka xagga jooga. Kan Boosaaso ka yimid oo u socda, wallaahi oo bilah oo talaa ma rabno. Qofkii taabtana annaga naga mid maa. Dirmahooda la siinaya, waa jijiifaan. 60 ka badan caawa Tarda jiiftoo safara, qaar baabuur fuulo iyo qaar kirishbooya iyo qaar daro. Wallah waa wici kartaan, maba rabnaba waxaas. Waxaa naf ka raadiyo qof gunahoon dagaalna aqoonin, waxna iska celin. Marka furun la joogo masaafurku gurigoodii joogaan, ma rabna annagu. Laakiin kuwa dowladda ku jiro waa ka baaraynaa oo qoryaha wato oo dowladda waaba hadday ku jiraan. Anuu ayagoo dowlad ku jiro maba arage, fulinima looga wada saaraa la yidhi. Waa idin salaamayaa de.